Anugu hadda gela kan oon baan ku keenay ninka halka kana deer aan ugu yimi wuu imaagay. Waylaya wuxuu gel maxaa waraabin weyd? Dee biyaan weyne baan ku yidhi. Ma garat? Marka dadku biyaha khadhaadh haddii la helo, biyo macaan lagama raadiyo. Kuwa khadhaadh baa la cabaa, xoolahana iyaga la siiya. Dadkuna hadduu helo iyagu waxa way ku ducaystaaba. Geela kan haddeer waxaan ka keenay soolkanaan ka keenay, soolkaasaan ka keenay soona Xingalool iyo qolii halkaa. Naq buu u doontay. Wax yar buu ugu tegayoo waa caanahoo la isugu yimid lana cunay lagu kala tegay. Dadka hawd aaday iyo dad cal aaday baa dadkii u qaybsamay. Waxna way joogaan oo meeshii bay ku hadheen oo waa kici waayeen, meel waa aadi waayeen. Waddanka dee abaar baa ka jirto, abaartaa baahsan oo laga wada warhayo baa ka jirta. Biyana ma jiraan.
Sahayda baa hashaan ku wadataan. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaynu soo gaarnay duleedka degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo. Waxaynu wadnay socdaal aynu ku maraynay gobolka Xaysimo iyo sida ay u saamaysay abaarta ka jirta deegaankan. Inta badan gelashu waxay u hayaameen hawd. Magacaaga sheeg.
Siciid baa leeyahay.
Siciidow, geel baad la joogtaa, bal ka waran geel ama meel baad ka soo aruurisay mise deegaanka hadda?
Geela deegaankiisu waa deegaan Taleex, waa sidee deegaanka. Marka geela kan haddeer waxaan ka keenay soolkanaan ka keenay, soolkaasaan ka keenay soona Xingalool iyo qolii halkaa. Naq buu u doontay. Wax yar buu ugu tegayoo waa caanahoo la isugu yimid lana cunay lagu kala tegay. Dadka hawd aaday iyo dad cal aaday baa dadkii u qaybsamay. Waxna way joogaan oo meeshii bay ku hadheen oo waa kici waayeen, meel waa aadi waayeen. Waddanka dee abaar baa ka jirto, abaartaa baahsan oo laga wada warhayo baa ka jirta. Biyana ma jiraan. Anugu haddeer geela kan oon baan ku keenay ninka halka kana deer aan ugu yimi wuu imaagay. Waylaya wuxuu geel maxaa waraabin weyd? Dee biyaan weyne baan ku yidhi. Ma garat? Marka dadku biyaha khadhaadh haddii la helo, biyo macaan lagama raadiyo. Kuwa khadhaadh baa la cabaa, xoolahana iyaga la siiya. Dadkuna hadduu helo iyagu waxa way ku ducaystaaba. Marka haddeertana anugu geedi baan ahay. Meesha tanna haddeer aan imi. Geediga waxaanu ahay dhinaca Nugaasha. Waxaan is iri waxa weeye mar haddii meel aadan wax ugu tegeyn meeshuu yaqaanay iyo biyo meel leh aa iska geysid. Qaabkaan u soconay qaabkaasuu ahaa.
Marka meesha ugu fudud oo ugu dhow oo is leedahay biyaad ka heli kartaa waa xaggee marka laga
Waxaan is leeyahay guriga Nugaalba haddaan iska tago, waxaan is leeyahay biyo khadhaadh waad helaysaa. Biyo khadhaadh waa helaysaa, isaguna waa helaya. Biyahaasaan is leeyahay la raadisid.
Geelaan imisuu qataa?
Geelkan hadda shan buu soo qaday, laakiin biyuhu ka cabay ba waxay ahaayeen biyo markii booyad lagu soo qaaday oo birkad kale lagu shubay oo riig laga soo qaaday maya. Haa, dabeedna wuu iska qabtay, wuu diiday. Marka waxa way ku horsan waxba ka qaadin badan. Marka wuu oomay, aad buu u oomay. Oonkii marka uu kusoo dee dhibaatooday. Marka dee haddeer kanuu yimi waa kaa qurquriyo cabay. Marka warka anigu aan idiin sheegaya waa intaa. Dee dalkana waxa weeye idinba niman Soomaaliya oo dalka u dhashay baa tiina waad ka warhaysaa. Raxmaadkiisana waad ka warhaysaa. Intaa wixii dhaafsan aad weydiinaysaa.
Waxaad ii sheegtay Soona Taleex baad ka timid, Sarmaayaa joogtaa. Ba ka waran abaarta deegaanka si guud siday u saameysay daaqa geela siduu ku yahay deegaankan ilaa iyo meeshaad ka timid? Bal roobna goorma idinkugu dambeysay?
Roob goorna ugu dambeysay ma garan maayo. Dee hadda sanadka waa kan nuurka kan waa kan la waayey oo waxaana dee dadku dhulkaa marayo, hawd la aaday, xaggaa la aaday, meesha wax qabteen oo biyo dhiq qabtayna lagu kala duulay, lagu kala tegey. Marka waxa weeye dayrtiina la mid bay ahayd ka horreysay. Marka raxmaadaan dhaha waqtigaasaa noogu dambeysay oo anfaca ma adar ma garanaya. Marka geelana deegaanka aan ka keenay ee Taleex dee abaar baa ka keentay. Idinba niman Soomaaliya tihiin oo dee dalka waad u warhaysaan, magaalo ku maqnaado kama.
Waxaad iiga warantaa hadda nargeer baan ku arkayo aad xaaladooda u liidato iyo hal kaloo aan roqo u yara malay oo halkaa fadhido markii biyaha cabti fadhiisatay. Marka waran geelo, geel aad u liito socodka gaari kale miyaa ku jira?
Way ku jiraa. Nirgahaasaa jilicsan, geel badan baa jilicsan waxaasa. Marka yeeladeeda dee waxa weeye Ilaahay unbaa waxa weeye wax u qaban karaa. Anigu waddadiisa ka rogma, waddadiisaan u saaraya. Wixii gaadha biyihiiaasaan iska geynayaa uu ka cabi karo markii uu u baahdo.
Geela waan gartay, waad igaga sheekaysay. Adigu noloshaada ka waran, geelaas la socotaa, maxaad ku nooshay? Ma geelaas baad caano lahoo caanihiisaad cabtaa mise noloshaadu sidaad u maaraysaa? Dadku inta badan waxay ka hadlaan nolosha xoolaha, laakiin taada bal iiga waran.
Geela kan shaaha aanu karsanno kama caddaysano, aniga wiilkaasaanu nahay haddeer kolle kaanu wadno kama caddaysano. Marka dee raashinkaas baanu helaayo cunaa.
Hasha iin saaranta sahaydiin.
Noo saaray awr xitaa ma wadano. Dawataad waad aragtaa.
Awr kuma jiro marka?
Kuma jiro, iyada noo awra hadeer.
Iyada idin awra.
Haa, annagu laf ahaan dee waxa weeye dadku waa la iska leeyahay, laakiin
Saasa marka wixii nadinkaa isku wata.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.